Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaan hadalkaygan aan kusoo qaadanayaa inaan xasuusin iyo baaq aan u jeedinayo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay kala joogaan, taasoo ah xuska maalinta shuhadadii inagaga geeriyootay mudaharaadkii salmiga ahaa ee waddanka dhacay 11-kii August 2022-kii, sanadkeenu soo dhaafnay. Mudaharaadkaas oo ahaa mid salmi ah oo inaga geeriyoodeen tiro ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani oo ku kala geeriyooday magaalada Hargeysa, magaalada Burco iyo magaalada Ceergaabo. Haddaba waxaan jecelahay inaynu dadka dhalinyarada ah ee mudaharaadkaa salmiga ah inaga geeriyooday inaynu qabanno xus iyo kulan ducaa ah oo aynugu ducaynayno muwaadiniinta sida xaqdarrada ah ee bahalnimada ah loo beegsaday, iyaga oo xaqooda dastuuriga ah raadinaya, isla markaana aan hubaysnayn, sida axmaqnimada ah loogu laayay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo. Waxaan jecelahay inaan barnaamijkaas dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano. Waxaan iclaaminaynaa xisbi ahaan ama garab dhalinyar ahaan in xuskaasi insha Allahu tacaala uu ka dhaco saddexdaa degmo ee degmada Ceergaabo, degmada Burco iyo degmada Hargeysa. Taageerayaasha gobollada bariga sida Burco iyo Ceergaabo waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkaas iyagu dhankooda ka abaabulaan, iyagoo kaashanaya madaxda heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga Waddani, inay qabtaan kulamada maxay ahayd ducada ah oo ku beegan maalinta Jimcaha ee soo socota ee taariikhduna tahay 11-ka August 2023. Inaad welibana waxaan jeclaan lahaa inaad ku beegtaan, maadaama ay tahay maalin Jimco ah oo gelinka dambe diinteennu inoogu sheegtay inay ku jirto saacatul ijaaba, inaad gelinkaa dambe ku beegtaan, isla markaana aada xus ballaadhan oo ducaa aada u qabataan, sidoo kalena aad ka fogaataan wax kasta oo amniga iyo nabadgelyada waxyeelaya, iyo sidoo kale wax kastoo ducada iyo khayrka aad iskugu timaadeen waxyeelaya, sida muusiga iyo heesaha. Waxaan jeclahay walaalayaal in dadkaa inaga dhintay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye inaan muujino inay siday quluubteenna ugu wen yihiin, inaan muujino sida sifada xaqdarrada maaragtay xukuumadda ay maaragtay u beegsatay dhalinyaradaas maaragtay mudaharaadaysay ee xaqooda dastuuriga ah wadatay, inaynu muujino siday inoogu wen yihiin, isla markaana ay u yihiin lama ilaabaan. Ayaanu jecelahay inaan dhammaanteen iskugu wada nimaadno caasimadda Hargeysa. Hoggaanka garabka ayaa soo qabanqaabin doona. Caasimadaha kale Burco iyo Ceergaabana waxaan jecelahay inaad ka wada shaqaysaan madaxda heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga, isla markaana aad qabataan xusaskaas ducada ah ee loogu ducaynayo laguna xusayo mujaahidiintii inaga geeriyootay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan mar labaad idinku dardaarayaa in kulamadiinu ay ahaadaan qaar aan qaar nabadgelyo ah oo maaragtay wax kaloo ujeedo kaloo runtii ka dambeysa aanay jirin, inaad kulamadaas insha Allahu tacaala iskugu timaadaan ood u ducaysaan dadkaas sida xaqdarrada lagu laayay 11-kii August 2022-ka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.